Munaasabadan oo lagu maamuusayay maalinta loo gaarka yeelay in lagu xasuusto ragga iyo dumarka nabad ilaalinta u tegay dalalka colaadaha ay ka jiraan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ka qaybgalayaasha oo ahaa saraakiil iyo askar ka tirsan qaybta booliiska AMISOM waxay soo bandhigeen dhoolatus khibrada ay u leeyihiin hagaajinta hubkooda, la shaqaynta ciidamada dowladda federaalka iyo safarka ay u soo galeen inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidanka AMISOM ayaa soo bandhigay muuqaalo muujinaya la shaqaynta ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan baraha kontarool ee laga hubiyo gawaarida si ay isaga kaashadaan xasiloonida. Ciidanka militariga AMISOM ayaa Soomaaliya soo galay sanadkii 2007-dii. Dib ayaa laga keenay askarta booliiska oo haatan ah mas-uuliyadda ugu ballaaran ciidanka ay saaran yihiin nabad ilaalinta Midowga Afrika, maadaama ay la shaqaynayaan ciidanka federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Kaaliyaha taliyaha guud ee booliiska AMISOM, Agustina Magnus Kelia, waxa uu ciidankan ka hor sheegay in hubinta amniga iyo caawinta Soomaalida ay muhiim u tahay askarta guryahooda ugu soo tagtay inay xirtaan sumadda AMISOM. Waxa uu ku bogaadiyey kaalinta ay ka qaadanayaan la shaqaynta ciidanka federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyagoo kala shaqaynaya dhanka xasiloonida amniga iyo iska warqabka wada shaqaynta guud ee ciidamada federaalka iyo dowlad goboleedyada. Mike Osimama Kelente markii uu hurdada ka toosay durbo waa uu jimicsaday isagoo xirtay dharka ciidanka, waxaana uu hubiyey qorigiisa oo uu furfuray, balse kadib waa uu rakibay, mana ka tegin marada afka iyo sanka daboosha ee face mask. Kelenti waxa uu sheegay in uu jecel yahay howsha nabad ilaalinta, islamarkaana uu had iyo jeer dharka u xirto sidii uu qayb uga noqon lahaa askarta iyo saraakiisha diiwaanka nabad ilaalinta caalamka gasha ee la xusuusan doono. Haweenka dhankooda kaalin ayay ka qaataan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM, waxaana ay soo bandhigeen dhoolatus iyagoo isku diyaarinaya ku dhaqaaqista howlgalkooda. Immaculata Nagadia waxay tababartaa ciidanka booliiska AMISOM, gaar ahaan dumarka. Waa kaaliyaha kormeeraha booliiska, waxaana ay ka timid dalka Uganda. Haweenka AMISOM ka howlgala waxay ku dhiirigelisaa ka gungaarista howlgalkooda, iyagoo wax la qaybsanaya ragga shaqada kula qoran. Sida ragga oo kale ayay qoryaha isaga hubiyaan, waa ay hagaajistaan, iyagoo ugu dambeyn dib u xirxirta ama rakiba. Weliba waxay qaataan hubka culus ee silsiladda leh ee BKM-ka ama dabajeexa Soomaalida u taqaan, halka ay xakameeyaan ama ay wadaan gawaarida rinjiga cad lagu boofiye AMISOM, kuwaa oo ay ku howlgalaan booliiska Midowga Afrika.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.